Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa ka qayb galay furitaanka Masjidka Tawxiid oo laga dhisay xaafadda Safe ee magaalada Ceerigaabo, kaasi oo markii u horreysay tan iyo intii dib loo dhisay lagu tukaday salaadii maqhrib ee ugu horreysay oo ku beegan jimcihii u horreeyey ee bisha Rabadaan. Dhismaha masjidkan oo ka kooban masaajid dabaq sugaa iyo in ka badan 13 dhisme oo kale, kuwaasoo isugu jira goobo waxbarasho, dukaamo ganacsi, dayr weyn iyo dhismayaal kale, ayaa waxaa dhaqaalaha ku baxay bixiyey Cismaan Jaamac Gaafaadhi oo ah muxsin ka soo jeeda magaalada Ceerigaabo, halka ay dhismaha masaajidkaasi fulisay shirkadda dhismayaasha casriga ah ee Dhoore Construction Company. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Baashe Axmed Maxamed, guddoomiyaha shirkadda Dhoore ee masjidkaasi dhistay, iyo qaar ka mid a culimadii, xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay furitaanka Masjidka Tawxiid, kuwaasi oo dhammaantood u mahad celiyey muxsinka dhisay ee dhaqaalihiisa ku bixiyey masjidkan quruxda badan. Waxaana ay sheegeen in xaafadani ay baahi weyn u qabtay masjid caynkan oo kale ah.
Masaajidkii Masjidu Tawxiid oo dib loo dhisay oo dib loo hagaajiyey inaynu insha Allahu furno maanta oo ah maalintii ugu horreysay, jimcihii ugu horreeyey ee bisha Ramadaan, oo inagoo sooman iyo inagoo masaajid Ilaahay subxana wa tacaala furayna isku beegmay. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda hayna siiyo.
Anigoo ku hadlaya shirkadda Dhoore Construction Company, mulkiilaha Baashe Axmed Maxamed, waxaan warbixin gaaban idinka siinayaa masaajidka. Masaajidka waxaa dhisay Muxsin Cismaan Jaamac Gaafaadhi. Masaajidka bedkiisu wuxuu ku fadhiyaa 50 mitir iyo 40 mitir oo ballaca, waa wareegga dusha oo dhan. Inta gudaha inoo dhisan waxa weeye 26 iyo 19 mitir square. Dhinacyada bariga iyo galbeedka wuxuu ku leeyahay sijaayado marmara oo loogu talagalay iidaha in lagu tukado. Masaajidka waxaan lagu talagalay ilaa lix dabaq in la saari karo ayaanu u qorsheynay oo u dhisnay. Masaajidku wuxuu leeyahay 13 guri oo isugu jira madarisado, malcaamado, dukaamo sii jeeda, meelo dumarku wax ku bartaan, suuliyo iyo jikadii wax lagu karsanayay.
Waxaan isna u mahadnaqayaa muxsinkii dhisay masaajidka dhisay, masaajidka saa uu qurxiyey iyo dhismayaashiisaba waxa weeye dhammaystiray. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allahu saaro.
Ninkaa masaajidka dhisay waa u ducaynaynaa insha Allahu. Wax badan ayaa Ilaahay jala jalaalu waafajiyey oo uu maaragtay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Xaaji Cusmaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala solonsiiyey in uu sidan ugu dadaalo oo sidaa u dhiso, Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala alqubuulu bi hadihi alcamal.
Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa mahadda Alle kadib muxsinka masaajidkan dhisay, Cismaan Jaamac, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey inuu hantidiisa wax ka mid a halkan gashado.
Aad waan ugu faraxsanahay muxsinka dhisay. Waxaana leeyahay hor iyo horaan horta Ilaahay khayr ka siiyo ciddii sidan u hagaajisay oo shaqaysayna. Waxaan leenahay iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ka siiyo.
Cismaan oo dhisay, insha Allah in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, inana inteenna kale ee nimina insha Allah Ilaahay dembi dhaaf baynu wixiinaba weydiisanaynaa Ilaahay.
Horta markii hore waxaan u ducaynaynaa oo aan dee leenahay ciddii tacabkan gashatay masaajidka, ciddii tacabkan gashatay Ilaahay ha u aqbalo. Anigu masaajidka waxaan u jiraa 20 mitir. Waxaan aaminsanahay in aniga lay dhisayba.
Guri weyn oo aynaan dee qiyaasi karayna loogu ballan qaaday oo diinteenna inoo sheegtay in aakhiro looga dhisay oo qofkii masaajid dhisa, Ismaan Jaamac, Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo.
Jidka Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxa waajib ku ah dadkan xaafadda tan masaajid ka dhisay quruxda badan ilaa ay ilaaliyaan.
Masaajidkan weyne quruxda badan. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa muxsinkii dhisay masaajidkan dhisay. Marka laga yimaado macalinimada, dee anigu waxaan dadka xaafaddan degan baahi weyn baanu qabnay masaajid aanu ku oogno salaada jimce iyo taraawiixda iyo tahajudka iyo acmaalaha kale ee looga baahan yahay in masaajidada lagu oogo.
U mahad celinayaa muxsinka masaajidkan dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Waayo waxaanu masaajidkan ku tukan jirnay, sidii Yaasiinba sheegay, Isagoo sidaan ugu tukanayno marka roobabku da-aan uu marmarna ugu darooro ama albaabaduba ay nooga soo galaan roobku. Maantana dee waad aragtaan sida laga dhigay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa ka hadlay furitaanka masjidka.
Waynu u ducaynaynaa muxsinkii masaajidka quruxda badan inoo dhisay ee Cismaan Jaamac. Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Jaamac Gaafaadhi oo masjidkan quruxda badan leh inoo dhisay, Cismaan Jaamac, waxaanu leenahay khayr Allaha ku siiyo, abaalkaagana janno Allaha ka dhigo.
Marka waxaan leeyahay Cismaan wax wanaagsan buu qabtay, masaajid qurux badan buu inoo dhisay, masaajiddo kaluu dhisay, kii saddexaad weeye markaanu iswarsannay Cismaan. Waxaan leeyahay intaba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro, jannatul firdowsana ha kuu geeya, ha ku geeyaanu leenahay. Ilahay saasaan weydiisanayna. Innaga waxaan leenahay Ilaahay inoo calfo masaajidka, oo kuwii calfada Allah ina ka dhigo, kuwii munaafacadsadana Allah ina ka dhigo.
Meel lagu tabco meel ka wanaagsan ma jirto qofkii beydka Ilaahay waxgashadaa. Cismaan waxaanu leenahay Ilaahay ha kaa abaalmariyo tacabkaa quruxda badan ee aad gelisay masaajidka. Siduu ka sheekaynayay injineerkii masaajidka dhisay, tacabka masaajidka keliya kuma koobnee, wuxuu ka sheekaynayay meelo ay wax ku baranayaan dhallinyaradu, dumarku. Masaajidku iyo waxbarashadii wayse saaran yihiin.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV,